Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabta iyo qaraabada ku xiran Facebook pagekayga. Waxaan kaleento halkan mahadnaq rabaa inaan uga diro cabashadii maalin dhoweed aan soo diray, oo annaga haddaan nahay qoyskii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, dadkiina dulmiyey oo kursiga nagu dulmiyey oo beesha nagu dulmiyey, magaca beesha nagu dulmiyey, in ay rajo ka leeyihiin, maxaa la dhahaa, doorashooyinka soo socda Galgaduud, sida ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys, sida Mahad Salaad, Mahad Kawaanle iyo, maxaa la dhahaa, Maxamed Aadan Koofi oo aabbahay shirqool ku dilay, oo markii gurmadka loo imaanaya aabbahay ka hor istaagay Jenaraal Galaal in laga soo bixiyo Hotel Afrik markay qaraabadii iyo tolkii u imaadeen. Marka nimankaas anagoo, maxaa la dhahaa, ka hor, maxaa la dhahaa, cabasho ka muujinayo doorashooyinka isku soo sharaxeen Galgaduud, maadaama ay Jenaraal Galaal qabri ku hubsadeen, ay rabaan siyaasaddii Jenaraal Galaal ay u dileen inay cod ku helaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, khaasatan Ahlu Sunna wa Jamaaca iyo beesha Cayr, maxaa la dhahaa, inay cabashadeedii soo gaartay aan, maxaa la dhahaa, adii soo diray, maxaa la dhahaa, waqti ayaan dhaweyd. Marka walaalayaal, waxaan rabaa mar kale inaan ka hadlo doorashooyinkii Galmudug iyo waxa ku soo kororay, arrin cusub oo ku soo korortay oo khatarteeda leh. Marka walaalayaal, arrinkaas waxay tahay, horta alxamdulilaah, waxa waaye waxaan xog idinkaga haya muddaan maqnaay ee amankan isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan la maqnaayna, walaalayaal, waxay tahay xog aruurisan ku jiray. Marka waxaan xog idinkaga hayaa ninkii Mahad Salaad ahay oo aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, ugu fashilmay doorashooyinka Galgaduud, maadaama oon, maxaa la dhahaa, markii aan idiin soo diray cabashadii, maxaa la dhahaa, oon annaga haddaa qoyskii Jenaraal Galaal aan nahay, maxaa la dhahaa, dulmiga aan ka tabanayno Mahad Salaad oo kursiga nagu matalaya maalinkii aabbahay la dilay, diiday taleefonka inuu naga qabto ilaa iyo maanta. Cabashadeennana ay tahay in Qoorqoor mar kale la doorto oo argagixisada ardaydii Xasan Daahir Aweys laga hor istaago. Okay, maadaama ardaydii Xasan Daahir Aweys cabashadii maalin idiin soo diraayey ay soo gaartay oo, maxaa la dhahaa, cabsi darteed ay ku fashilmeen, qorshe kale keeneen walaalayaal ardaydii Xasan Daahir Aweys. Waxaa la keenay nin ka tirsan mooryaanta reer Xaaji Saleebaan oo la yidhahdo Xildhibaan Saabir oo gurigii Jenaraal Galaal xoog nooga haysto. Walaalayaal, Xildhibaan Saabir maalin dhexdaasa waxaa dhacday, 2 bilood ka hor waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahaa, bishii March ahayd ya, inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan shir galnay oo, maxaa lasugu keenay, maxaa la dhahaa, nabadoonno beesha Ayaanle ka soo jeedo. Horta koodii waxaa naga dhuuntay midkii la dhahay Xildhibaan Ilyaas. Xildhibaan Ilyaas waxaa dhagta ku soo dhegay nabadoonnadii annaga, maxaa la dhahaa, Ayaanle markaan ku cabannay oon dhahnay matalaad ma haysanno. Mahad Salaada Ilyaas meesha keensaday, wuxuuna u keensaday inuu ku shaqaysto, kursigana u sii hayo. Marka lagu leeyahay xildhibaanaan dhicin, xildhibaanada mar walba soo taagan oo waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, tartanka doorashooyinka aan ku soo bixin, walaalayaal, waa xildhibaanadii argagixisada. Waxaana horey uga hadlay Salaad Cali Jeelle, maasha Allah, Salaad Cali Jeelle, siyaasi Siyaad Cali, maxaa la, Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi xildhibaanaan dhicin haddaad weligaa maqasho waa argagixiso. Marka Mahad Salaad wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanadaas iyo Saabir ninka la leeyahay oo maanta gurigii Jenaraal Galaal xoog nooga haysto. Walaalayaal, waxaa dhacday Afweyne markii dalka laga saaray, mooryaanta reer Xaaji Salaamaan si fiican ay u dagaalameen. Wuxuu yidhi meelo see uga imaateen, meelaad degtiin ma haysatiin, gurigan gurigii Moorgan igu soo weeraray, sii dega. Aabbahay markuu dagaalkii 77 ka soo noqday, dowladda guriga waxay u siisay hadiyad. Marka maxaa la yidhaahdaa, abaalkii uu dalka gashtay ayaa guriga la siiyey. Marka guriga wuu dhistay aabbahay, gacantiisa ku dhistay markuu wasiirka howlaha guud iyo, maxaa la dhahaa, oo dowladda xilal badan ka soo qabtay oo xataa Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiisan jiray, meesha Abuukar Baalla maanta fadhiyo aabbahay Soomaaliya u ahay, maxaa la dhahaa, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya 82 ilaa 84kii. Marka walaalayaal, waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, aabbahaygii halganka Soomaaliya u soo maray, guddoomiyaha golaha shacabka ahay, waxaasoo dhan soo sameeyey, waxaa loogu abaalguday, walaalayaal, in la dilo asoo 80 jiro, madaxa gadaashiisa laga toogto hoteelkii ou deganaay, ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweysna ay dilaan. Marka si kastay ahaataba, annaga waxa waaye cadaaladaan raadinaynaa. Waxaan ku haynaa, maxaa la yidhaha, cadeymo buuxdo oo maxkamadda aan keeni doonno dowladda markay caga dhigato. Arrinta kale raba inaan idiin sheego waxay tahay, Mahad Salaad wuxuu ku biiray mucaaradkii. Xogta kalean walaalayaal idiin hayo waxay tahay mucaaradka hoos kala shaqeeya. Maalin dhoweed waxaa la qabtay argagixisadii Fahad Yaasiin oo wato baabuurtii NISA.
Waa la yaabay nimanka, waa yaabeen. Waxaa la baabuurta NISA xaggee ka keenay? Ilaa Mahad Kawaanla u geeyey. Aniga soo idima dhihin Mahad Kawaanle wuxuu kaleento sameeyey Xasan Daahir Aweys, argagixisadii Xasan Daahir Aweys oo xabsi guriga madaxweyne Xasan Sheekh geliyey, oo kaamaradii laga qaaday markuu Xasan Sheekh oo maxaa xilka la wareegay oo Sambaloolshe la keenay. Mahad Kawaanle markuu Sambaloolshe xilka kala wareegay, waxa ugu horreeya oo sameeyey waxay tahay Xasan Daahir Aweys inuu kaamaradii u soo celiyey. Odagaas waxaan ku leeyahay waa odagii kula taliyey Fahdi Farmaajo kala shaqeeya aabbaha in la dilo. Wuxuu yidhi shabaabka haddaan nahay waxaa caqabad nagu ee Galaal oo Al-Sunna Jamaaca nagu soo tababaraayo. Marka si kastay ahaatabo, walaalayaal, maanta waxaan halkaan meesha u soo galay waxay tahay maadaama Mahad Salaad iyo ardaydii Xasan Daahir Aweys ay ku fashilmeen doorashooyinkii Galmudug, qorshe cusubaa la keenay. Qorshahaasna wuxuu yahay Saabir, ninkii guriga naga haysta. Xayawaannimo intay ka gaareen qof kaley keena may waayeen, bal isla Saabirkii guriga naga haysta oo diiday inuu ka saaro mooryaanta reer Xaaji Saleebaan oo gurigeenna ku ganacsanaayo, oo waxaan ku leeyahay garaashayba ka furteen guriga. Hadday dayactiri lahayn maxaa kaa biilahay? Mooryaannimo intay ka gaareen gurigiiya waxaan ku leeyahay sidii Morgan iyo Afweyne u duqeeyeen, sidii bira uga taagtaagantaha ayay ku ganacsanayaan. Aabbahay intaana la dilin wuxuu yidhi guriga ka baxa. Oday dhaqanka Saleebaan oo ugu sheegay. Oday dhaqankii Saleebaan ila meeraystay loo galeen, waxay dhaheen waa laga bixinaa saan se ula wareeganayeen sanado ka soo wareegatay. Oo aabbahay wuxuu yidhi maxaa la dhahaa, maxaa mid kaleento xataa soo dhex galay, Maxamed Xaaji Ingiriis miday dhahaan oo mooryaan oo oday oo laakiin ciyaal ciyaal iska ciyaal ciyaal iska dhigdhigo. Marka kiyaa soo dhex galay wuxuu yidhi waxaa la siinayaa 20,000, beeshayda anaa ka bixinaayo ee sharciga ha marsiinin. Wax kasta waxay rabaa inay qariyaan. Marka aabbahay wuxuu yidhi ma jirto wax lacag la siinaayo, lacag oo bribing oo laaluush ah. Aabbahay wuxuu yidhi wax la siinaayo male, sharcigaa la marsiinayaa bas. Marka aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu u gudbiyey arrinkii Injineer Yariisow. Injineer Yariisow oo ciidan watay oo rabay ciidan soo diyaarsadoo rabay guriga inuu xoog uga bixiyo, ee isbuucii la dilaayay ayaa maxaa la dhahaa ayay dileen kooxdii argagixisada Fahad Yaasiin Farmaajo. Waxaana kala shaqeeyey mooryaanta reer Xaaji Salaamaan. Waxaa joogay waagaas ninkii la dhahay Farxaan Qaroole iyo Saadiq John. Marka Farxaan Qaroole ciidan talo maxaan dhihi rabay ma haynin markaas xil sare. Saadiq Johnaa joogay meesha. Marka Saadiq John waxaa kaloo joogay dilkii Jenaraal Galaal markii la dilay, kaamaradihii dadkii fafuqsaday, eeyihii Farmaajo ka tirsanaay Saadiq John waagaas ilaa laga soo jeesto la rabay in laga takhalluso, ku fahmay sheekadii, shir kaloo u cararo yiri yaa Hawiye loo soo gurmaday. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa reer Xaaji Saleebaan dulmigaasay naga galeen. Reer Xaaji Saleebaan annaga waxaan naqaanay Afweyne dalka ka saaray nin Gacma Dheere la yiraa Afisyooni. Waxaan daris ku ahayn reer Xaaji Saleebaan, maxaa la yidhahdaa, nin la yidhahdo Axmed Cariiri oo maasha Allah gobtii reer Xaaji Saleebaan. Aabahayna wuu la soo shaqeeyey reer Xaaji Saleebaan oo markii maxaa la dhahaa dekadda Berbera la qaadanayay oo Etoobiya I think 64kii waxaas camal si fiican u dagaalameen oo yidhi. Marka Somaliland waxba ka badbaadiyeen. Marka Saleebaankii taariikhdaas lahaay waxaa la yidhi rag waa raggii hore. Saleebaankii fiicnaay walaalayaal way dhinteen. Waxaa hadda soo haray waa nijaas iyo argagixiso iyo mooryaan. Marka waxa waa oda kaa celiyana male, oda dhaqameedna ma qabaan. Marka saas ayadoo tahay ayaan waxaan halkan maanta u soo galay inaanan la dooranin Saabir. Waxay rabaan inay Qoorqoor meesha ka tuuraan. Qoorqoor waa loo heshiiyey. Saabir iyo Mahad Kawaanle wuxuu soo watay. Mahad Kawaanle wuxuu yidhi aniga haddaa soo bixi waayo waxaa la rabaa inaan, wuxuu yidhi, aan meesha geysto Saabir ninka la leeyahay oo guriga naga haysto. Gurigii Allah u naxariista Jenaraal Galaal waxaa xoog ku haysto Saabir, nin uu xildhibaan u yahay. Waa lagu soo heshiiyey Mahad Salaad iyo Saabir inaan Jenaraal Galaal guriga la siinin. Walaalayaal, xaq miyaa waxaas? Mahad Salaad oo awooddii ugu sarraysa dalka Soomaaliya haysto inuu noo diido guriga inuu noo soo deeyo, walaalayaal, taas mid la aqbali kara ma aha. Waxa waaye qof walbo aqliga saliimkaa diidaayo. Mahad Salaad oo maxaa la yidhaahdaa maanta ninka ugu awoodda badan Soomaaliya inuu gurigii Jenaraal Galaal lasoo deey waayo, wuu kula heshiiyey oo waxaa noo sheegay staafkiisa reer Daahir Galaal iyo reer Galaal dad ka tirsan ayuu staff u ah. Marka Mahad Salaad cagta meesha uu dhigo xog walba waa naloo soo gudbiyaa. Marka waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, mooryaanta reer Xaaji Saleebaan nimanka ka tirsan oo guriga naga haysto waa reer Xaaji Saleebaan. Markaan leeyahay mooryaantooda kulligood kama wado, waa nimanka guryahana guriga naga haysto. Saabir ayaa maxaa la koodii horta waxaa loo gudbiyey Odawaa. Odawaa wuxuu yidhi ceeb waay, guriga jananka ma haysan karno, waa lasii daynayaa. Qaraabaan u dirnay. Qaraabadii markay ka soo jawaabto wuxuu yidhi xildhibaankii ninka guriga idinka haysta aniga isku beel ma nihin, Saleebaan bas aan isku nahay. Odawaa ayaa dhahaya.
Waxaan soo dirayaa Saabir. Saabirki markii lasoo diray waa la shir. Xagee lagu shirayaa? Hotel Afrique. Hotel Afrique Jenaraal Galaal lagu dilay. Marka annaga sheekada dhanba waan ogeyn inay tahay show iyo inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, sarab inay tahay, annagana lagu shirqoolayo waaban ogeyn. Laakiin waxa waaye, alxamdulilah, qaraabadii oo maxaa la yidhahdaa kayska ku jirtana waxaanan ka filanaynin, maxaa la dhahaa, ayay sameeyeen. Laakiin calaa kulli xaal dhib ma lahan, waa iska xaal adduun, waa la isbartay sanadkan. Marka waxa waaye, alxamdulilah, Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, daboolka ka qaaday qaraabadii ugu horreyso annaga, maxaa la dhahaa, dulmi naga gashay. Taas maaha oo cadowga la safatay. Kuwaan uma horreeyaan, kuwa oo, maxaa la yidhahdaa, oo guriga afaarihiisa ka shaqaynaya. Marka shirqolladaas iyo dhibaatooyinkaas badan aan ka badbaadnay. Marka walaalayaal, mar kale waxaan idinka codsanayaa Qoorqoor aan dooranno. Waxaan leeyahay Qoorqoor waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys, ayagoo isticmaalayo awooddii dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo, maxaa la dhahaa, kaarkiisa xoqanayo. Marka taasna midaan ka yeelayna ma aha. Qoorqoor waxa waaye mooryaannimadiisii waxa waaye wuu ka toobad keenay, waa uu Ceyr iyo asaga way heshiiyeen. Maxaa la guulo fiican oo la taaban karu ka qabtay Galgaduud Qoorqoor. Qoorqoor hantidii oo reer Galmudug ma dhicin, wou dhisay, dayactiro fiican uu ku sameeyey, maxaa la dhahaa, n n n n maxaa la madaxtooyadii Galmudug iyo mashaariicda dhan iyo waxaan ku leeyahay, calaa kulli xaal waxyaalo fiican oo waaweyn oo la taaban karo ayuu ka sameeyey Qoorqoor, maxaa la yidhahdaa, Galmudug. Marka saas ayadoo tahay oo Ahlu Sunnana la heshiiyey, maadaama shirqoolkii Mahad Salaad u dhigay Qoorqoor uu ka badbaaday, oo taliya Fiiqana la yidhahdo, oo wiil la yidhahdo Ahlu Sunna, Allah u naxariiste, oo Qoorqoor ka badbaadiyey qaraxii loo waday isku dhigay. Marka Ceyr iyo Qoorqoor way heshiiyeen. Marka alxamdulilah. Marka aniga waxaan leeyahay Qoorqoor waxa waaye, arrinta kale aan ka hadlayo waxay tahay Qoorqoor waxaan usoo jeedinaya, waxaan ku leeyahay mooryaan Qoorqoor oo meydka aabbahay ku digtay, mooryaanaad tahay, mooryaannimadaasaa lagugu sii wadayaa. Laakiin waxaa la yidhi waxa waaye muraadkaada, waxaa la yidhi masaleeya loogu seexdaa, ma maqasho? Muraadkaada waxaa la yidhi danaan leenahay, dantaan leenahana waxay tahay in Mahadkawaanla meesha laga istaajiyo. Adiga kursiga waa lagugu sii haynayaa, laakiin waxaan kursiga waxaan kuu dooranayna waxay tahay shuruuda aan, maxaa dhahdaa, ku jirto doorashada iyo codka aan ku siinayno Qoorqoorow, beesha Ceyr haddaan nahay, waxay tahay iyo Ahlu Sunna waxay tahay waa inaadan argagixisadii Fahad iyo Farmaajo meesha xoog kugu keentay inaadan la shaqaynin. Ma haddaan kuugu aragno adigoo, waxaa la yidhi guddiga doorashooyinka Xaliime Yarey ayaa waxaa rabtaa inaa meesha keento, dowladda Xasan Sheekh waa la dagaashay. Annaga dowladda Xasan Sheekh shaqay noo haysaa. Muraadkaada waxaa la yidhi masaleeyo loogu sexdaa. Xasan Sheekh asxaan nooma samaynin, argagixisadii Mahad Salaado aabbahay dilow noo keenay, meeshan uu ku sii haayaa weli. Marka ilaa uu xilka ka qaadaya Xasan Sheekh, hambalya ma dhahayno, guulaha iyo waxuu gaarana, maxaan yidhahda, ugama mahad celinayno. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waxa waaye Xasan Sheekh laakiin dan guudow ka shaqaynaya, doorasho qof iyo codow ka shaqaynaya. Nimankan mucaaradka qaqaylinayo waa kuwii shalayna xasuuqay, waa kuwii aabbahay dilay, waa kuwii injineer Yariisow dilay, waa kuwii Ikraan Tahliil diiday oo cadaaladda ka hor taagan. Marka waa ayaan daro inay dhahaan, maxaa la yidhahdaa, nimanka xunkaa mucaaradka sheegto hiil Shabaabka eh. Weligood Shabaab lama dagaalin, weligood jiidda hore ma tegin. Xasan Shiiqay maanta dhan ka dabalaalaadaan. Waxay Xasan Sheekh ugu dhegan yihiin ee u dhaliilayaan ee doorasho qof iyo coda noogu diidan yihiinna waxay tahay waa qaa'ina wadaniin, qaa'in wadaniyaal oo dalkii iyo dadkii iyo hantidii dalka dhacay, dadkiina xasuuqay. Marka uu Farmaajo ugu horreeyo iyo Fahad Yaasiin uu ku xigo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, baddii Soomaaliya Kenya u saxiixay. Marka walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay yaan la dooranin nimankaas. Waxa ugu muhiimsanaa maanta meesha usoo galeen waxay tahay ardaydii argagixisada Xasan Daahir Aweys markii aan ka soo xirnay irid walbo oo doorasho qof iyo coda ay kalsoonidoodii ay dhammaatay, maadaama ay soo wateen Macalin Maxamuud wiilkiisii. Arrinta kala raba inaan ka hadlo, walaalayaal, waxay tahay Ahlu Sunna waa lasoo dhex galay. Ahlu Sunna haddaad u malaynaysa inay, maxaa la dhahaa, argagixisada la dagaasho, siyaasadda siyaasiyiinta Ahlu Sunna dad ka tirsan oo Macalin Maxamuud ugu weyn yahay, hadda uu xanuunsan yahay, layidhi Allaha caafiyo. Laakiin Macalin Maxamuud waxa waaye taariikh madow oo Ahlu Sunna uga tegey, oo waagii horena waxa waaye Ahlu Sunna wuu ka tanaasulay. Wiilkayga wuxuu yidhi xildhibaan ha layga dhigo, Khayro iyo lacag uga qaatay. Marka wiilkiisa xildhibaan looga dhigay, wiilkiisana waa Shabaab. Maanta dalaalka Ahlu Sunna iyo argagixisada Mahadkawaanle iyo ay ku tashanayaan iyo argagixisada ardaydii Xasan Daahir Aweys waa wiilka Macalin Maxamuud, Xildhibaan Cabdisamad, ninka la leeyahay Macalin Maxamuud dhalay. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa, maxaa la yidhaahdaa, oh, wataas.